Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga. Marka hore waxaan inka raaligelinaa maqnaashihii dheeraa. Waan ogahay inaan muddo wax soo dhigin, waxaana jira arrimo ii gaar oo iga mashquuliyey, laakiin hadda alxamdulilah waana soo laabtay. Waxaan rajeynaa inaan muuqaaladeena halkeena kasii wadano. Haddaan nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saarto. Haddaa hore noo joogtana, video xaqiisii meel dheerna gaarsii. Intaas haddaa samaysa, aad ay u mahadsan tahay. Markuu Jafran u sheegay Daimlerka ama shaydaanka inuu rabo inuu dagaaltamo, shaydaankan markaas wuxuu dareemaya in jirkiisa sun la geliyey, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaco, taasoo la macna in laga soo takhalusay. Markaas Jafran wuxuu leeyahay, ugu dambeyn waa dilay waqti yar gudahooda. Isla markii ninkii noolaan wala yaabaya siduu keligiis u dilay shaydaanka. Markaas Jafran wuxuu leeyahay, asiga weli wuu nool yahay, waan usoo laaban doonaa markaa dagaalka soo dhammaado. Markaasuu Jafran wuxuu leeyahay, wixii u baahnaana waa helay, keliya hadda waxaa iga dhiman carrada guduudan. Haddii aan helana, waxaan samayn doonaa daawo taas oo hooyaday ku caafimaadi doonto. Isla markaana Jabra wuxuu dareemaya inay wax kasta ay ruxmanayaan ama ay booskood ka dhaqdhaqaaqayaan. Markaas wuxuu isweydiinaya waxay yihiin. Dhan kalena waxaan arkaynaa Mila iyo ninkay raadinaysa inay isla joogaan. Markaas wuxuu ku leeyahay, waan arkay awoodahada oo dhan. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay isticmaasho awooddeeda dabka ayna ku weerarto, laakiin asiga markaas wuxuu iskaga difaacayaa si fudud. Isla markaana wuxuu bilaabay in asna uu isticmaalo awoodiisa oo ah dabaysha. Isla markaana markaas waxay bilaabaysaa in ayada isticmaasho awooddeeda ugu xooga badan oo ah hirarka biyaha. Markaas Mila waxay bilaabaysaa inay ku weerarto isaga, laakiin markaasna wuxuu bilaabay inuu si fudud iskaga difaaco. Isla markaana waxaa meesha imaanaya Jibran, wuxuuna arkayaa labadooda isdagaalayo. Markaasuu Jibran wuxuu leeyahay, ninkani meel raadinayso waa nin aad u xoog badan oo weliba galaaska seeflayaasha. Markaas ninka wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, Mil, adiga waxaan kuu milinaya qof gaara maadaama ka tirsantahay kooxda League of Eight. Markaasna wuxuu bilaabayaa inuu soo weeraro oo weliba uu ku yidhaahdo, aniga hadda waxaan ku tusayaa awoodeeda. Markaas wuxuu usoo ordayay dhanka iyo Mila, wuxuuna isticmaalayaa awoodda kala jarista, wuxuuna bilaabaya inuu halkaas uu gacanta uga jaro Mila, arrinkaas ayada ka naxinayso. Isla markaana Jibriil wuxuu korka arkayaa wixii oo dhan, wuxuuna u malaynaya inay halkaas ay Mila ugu dhammaatay. Markaas ninka wuxuu leeyahay, dagaalkan hadda uu iga soo dhammaaday. Laakiin isla markaana Mila waxay leedahay, ma sidaas fudud ayay u malaysaa inaan ku dhiman karo? Markaas Mila waxay kasoo muuqanaysaa gadaashiisa, isagana wuxuu soo fiirinayaa gadaal, wuxuuna isweydiinayaa sidai sidaan ku samaysay. Markaas Mila waxay ku dhahaysaa, adiga doqon ayaa tahay, haddana aniga ay ku tusaa wuxuu weerarka saxda u yahay. Isla markaana wuxuu gadaashiisa ka maqlayaa cod. Markaas wuxuu isweydiinayaa codku wuxuu yahay. Isla markaan wuxuu arkayaa biyo dhul ku daadsan, wuxuuna leeyahay, maxaa waaya biyahan? Isla markaan wuxuu sheegayaa inay sugto. Ayadan waxay Mila ku leedahay, adiga miyaa sugtaa dadka markay isugu dhahaan? Isla markaaba ninka waxaa soo gaaray biyaha kuwaasoo koronto lahaayeen, waxaana bilaabaysaa inay korontada ku dhegto isagoo aad u qaylinaya. Kadibna wuxuu bilaabay in dhulku dhaco, halkaas uga dhamaatay. Isla markaana Mila waxaa leedahay, ugu dambeyn waa dhameeyey. Halkaas Jibraan wuxuu leeyahay, iyada aad ay u halis badan tahay. Markaas waxay dareemaysaa isaga inuu joogo, waxaana bilaabaysaa in u wacdo, waxaana weydiinaysaa wuxuu meesha ka sameynayo. Markaas wuxuu ku leeyahay, ugu dambeyn waa i qabatay, laakiin aniga maa rabin inaan ku dhibo adiga. Ayadan markaas waxay weydiinaysaa inuu soo dilay shaydaankii uu kusoo guulaysto. Isagana wuxuu sheegayaa haa. Waxaana bilaabaysaa inuu mahad celiso, waxaana ku leedahay, hadda waan degdegsanahay, mar kale is arki doonaa. Markaas waxay bilaabaysaa inay kasoo tagto. Dhankan waxaan arkaynaa xarunta dhexe Adventuriska. Waxaan arkaynaa gabadhan isagana lasoo xiray. Markaasna Mil waxaa lagu mahadcelinaya hoosh fiican ay qabatay. Markaasa Mil waxaa loo sheegay in loo diri doono kooxda Wiil Isleeg, taasoo ka dhigaysa in ayaga dambiilayaasha kale ay ku tusaale qaataan, taasoo macnaheeda in dambiyaasha hoos u dhici doonaan. Markaasa Mil waxaa leedahay, howlgalkan wax iga jira ma, laakiin waxaa jira hal qof oo maskaxda ku jiro oo aan ka fikirayo. Dhan kalena waxaan arkaynaa Jabrin oo imaad gruubka saddexaad. Markaas wuxuu leeyahay, waxaan u baahnaa diyaal, waxaan sameyn karaa daawada, laakiin wuxuu arkayaa midihiisa inay daciif tahay. Wuxuu leeyahay, dagaal saddexda ku galo, tan eber ayay noqonaysaa. Markaas wuxuu leeyahay, waa inaan soo helaa awoodda qarsoon. Wuuna soo baxaya, wuxuuna imaanayaa meesha uu rabay. Waxaa la weydiinaya inuu baahan yahay qol, waan lasoo dhaweynaya. Isagana wuxuu ku leeyahay, waan u baahanahay. Kadibna wuxuu sheegayaa qol gaara koodkiisa. Markaas ninka wuxuu bilaabay inuu ku yidhaahdo, waan ku fahmay, hadda ayaa ku geyn doonaa, laakiin waa in aniga soo raacdaa. Markaasna waxaa loo soo kaxaynaya dhulka hoostiisa. Isagana wuxuu bilaabiyey inuu gudaha usoo galo. Markaas wuxuu leeyahay, aad ay uga farsan inaan koodkaas xasuusanaado, taasoo caawisa inaan gudaha usoo galo. Isla markaan wuxuu arkayaa meesha boxerka lagu sameyn lahaa, waxaana loo sheegay inay tahay meel dhulka hoostiisa. Wuxuuna arkayaa ninka la tartami lahaa oo ah kan ugu fiican bogsarinta. Markaas wuxuu leeyahay, kan aad ay u xoog badan yahay, in awooddaas u qaadana maa si fudud. Markaas.
Markaasna labadooda waa lasoo diyaarinaa. Waxaa loo sheegayaa inuu dagaalku weliba uu bilaaw yahay. Waxaa loo sheegayaa shuruudaha ninkii 100 horgala inuu guuleysan doono, inta mar dhulku dhigtan in loo xisaabin doono. Markaas waxaa la weydiinaa labada dhinac inay diyaar yihiin. Ugu dambeyn waxaa la bilaabayaa cayaarta, halka ninka feeryahankan uu bilaabaya inuu soo weeraro Jeffrey, laakiin ugu dambeyn wuu iska difaacayaa. Waxaan leeyahay ninka aad ayuu xog badan yahay, xawaarihiisana aad ayuu u sareeyaa, waa inaa iska ilaaliyaa marka. Markaas wuxuu leeyahay xawaarihiisii awoodiisa inaa ogaado wax goonihi imetareyso, waa inaa keliya asaaraa dagaalka awoodda. Asagana marmarka dambe suu sii xogeysanaya, wuxuuna dagaaltamayaa inuu rabo inuu guuleysto, wuxuuna ugu dhufanayaa foorkiis ugu horeeyay. Markaasa waxaa loo sheegayaa dhibicda ugu horeysa inuu leeyahay Jeffrey. Islamarkaana arrinkaas wuxuu bilaabay inuu feeryahan ka xanaaqo, weliba awoodiisa sii xoojiyo. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay halkaa far inaan kugu dhufto adiga ay ii galaa soomaha, si caadi igula ciyaar. Islamarkaana wuxuu bilaabay feeryahanka inuu ku yiraahdo nin fiican ayaa tahabo. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu soo weeraro, laakiin nasiib wanaag Jeffrey u gudbinayaa taas. Markaasuu Jeffrey wuxuu leeyahay hadda ma weerari kari, sababtoo ah godka wuxuu leeyahay sir gooniya, markastuu kaa soo horjeesto oo hal dhibic uu kaa dhaliyo, isagana awoodiisa way sii siyaadaysaa. Laakiin halkaa gudaheeda Jeffrey waxaa lagu yeelanaa 43 dhibcood. Markaas waxaa lagu leeyahay adiga waxaa malaynaya inaad haysan awoodda dagaalkayga iskaga celiso. Markaasuu Jeffrey wuxuu leeyahay si kasta qodobka ugu weyn qarsoon uu yahay inaan kaa guuleysan karin, laakiin ugu yaraan waxaan qaadan karaa guulal badan. Isla markaan wuxuu bilaabay inuu soo weeraro, laakiin waxaa kuma dhacayaan. Markaas ninka faryaanka wuxuu leeyahay gacanta meeqa mar ayuu jug ku dhuftay, ilaa haddan weli wuu sii dhaqaaqayaa. Markaas ninka wuxuu bilaabay inuu Jeffrey ku yiraahdo hadda waxaa bilaabaysaa inay soo weerarto, taasoo ciyaarta xiise u yeelayso. Laakiin 41 daqiiqo kadib waxaa Jeffrey lagu yeelanaa 68 dhibcood, halka isagoo leeyahay 13 dhibcood keliya. Waxaana lagu dhufanayaa hal feer aad u xoog badan, taasoo ka dhigaysa inuu dhaco. Laakiin Jeffrey bis dhiibaa, wuxuuna bilaabaya inuu dib u soo kaco. Wuxuuna leeyahay ninka sidee baa weli kusii istaagsan tahay? Isagana wuxuu leeyahay sidaan fudud inaa ku niyad jabo lagama yaabo. Markaas wuxuu ku leeyahay waqtiga weli dhammaad maaha, weli jaanis kale ayaa haystaa. Wuxuuna bilaabayaa markaas inuu soo waro, wuxuuna ku leeyahay hadda waa dhammaadkaada tani. Markuu isku dayo inuu feer ku dhufto, wuxuu arkay inuu isagana Jeffrey uu feer kale soo waday. Labadooda hal mar ayay feer isku wada dhufanaya. Markaas wuxuu leeyahay dagaal dheer kadib waxaa awoodmiya inaad feer ugu dhufato? Jeffrey wuxuu ku leeyahay laakiin isla markaasna waxaa loo sheegay inay ciyaarta dhammaatay oo socod 3 daqiiqo. Natiijadana waxay noqonaysaa 97 ninka feeryahanka iyo 49 Jeffrey leeyahay. Markaas wuxuu ku leeyahay adiga aad ay awood badan tahay, 3 daqiiqo cid la soo gaarta ma laha, waana ku siinaya awoodda aad raadinayso. Wuxuuna bilaabayaa inuu siiyo. Isla markaana Jeffrey wuxuu ku leeyahay aad ay u mahadsan tahay. Markaas wuxuu leeyahay hadda waan helay qalabka afraad ee u baahnaa. Markaas Jeffrey wuxuu imaanayaa godka ugu daraja sare ee gruubka saddexaad. Markaas wuxuu leeyahay hadda waqti inaan khasaariyo ma aha, waa inaan usii gudagulaa godka. Markaas wuxuu isweydiinayaa inuu jiro bahalka saddexaad uu weliba shaydaan caadi u yahay, inuu ku guuleystan ee tahay 1%. Markaas wuxuu leeyahay dadka meesha u imaadeen inay raadiyaan waxay ku qaadatay inay helaan waqti dheer, keliya waxay heleen tintiisa, anigana waqtigaas dhan mahay, keliya waa in isboosiiyaa. Markaas meeshu imaanaya wuxuu leeyahay meelahan agtiisa waa in laga helaa. Kadibna wuxuu helayaa, wuxuu leeyahay waan helay ugu dambeyn. Wuxuuna bilaabayaa inuu furo. Markaas wuxuu ku leeyahay iga raali noqo, aniga u qasbanaa midan. Isla markaan wuxuu arkayaa inuu jiifo. Wuxuuna leeyahay hadda ruuxdiisa way jiiftaa, sidee baan kusoo kacshaa? Markaas gadaashiisa waxaa kasoo baxaya iftiin aad u weyn, kaasoo sii aadaya dhanka cirka. Isla markaan isagana wuxuu dareemaya inuu dhulka uu gariirayo. Markaasuu Jeffrey wuxuu leeyahay ugu dambeyn wuu soo baxsay, wuxuuna imaanaya meesha kasoo bixi lahaa. Waxaa loo sheegaya inuu kiyaa kan Demon Lairka saddexaad. Markaasuu Jeffrey wuxuu leeyahay godka waxaa loo yaqaanaa burburkii dadkii soo noolaaday, laakiin sidoo kalena waxaa jira magac kale, qabrigii ruuxyada. Burburkan waxaa la sheegay inay dad ay hore ugu dhinteen. Markaas Jeffrey waxaa loo sheegayaa Jackal oo shaydaanka saddexaad inuu yahay ilaaliyaha dadka dhintay. Markaas waxaa loo sheegaya inuu meeshan uu soo galo fasax la'aan oo weliba nafsadiisa la saari doono xukun. Markaasna shaydaanka wuxuu bilaabay inuu ruuxdiisa uu la soo baxo oo weliba uu saaro xukunka. Markaasna wuxuu shaydaanku bilaabaya uuna u sheegay Jeffrey in nafsadiisa ay wasakhaysan tahay, markaas kadib in nadiifiyo oo weliba markaas kadib uu diri doono samada. Isla markaasna wuxuu shaydaanka bilaabaya inuu nafsadiisa usoo celiyo dhanka iyo Jeffrey. Markaasaa Jeffrey waxaa loo soo celinaya ruuxdiisa, wuxuuna arkaya in awoodiisa 30% laga jaray. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay waan ogay in arrintani dhacayso oo xukunkaa dartiisna la iga jaranayo Awoodeeda qaar kamid ah. Bahalkan shaydaankan wuxuu bilaabay inuu soo weeraro, halka Jafrena uu iska difaacayo. Markaas wuxuu bilaabaya inuu kor usoo aado dhanka iyo shaydaanka, laakiin markaas wuxuu ogaanayaa baashi madax u saar inay awoodiis ay shaqeynayn. Markaas Jafre wuxuu leeyahay, si kasta ahaato waa inaa ka guulaystaa bahalkan. Wuxuu isku dayayaa inuu soo weeraro, laakiin si kasta usoo weeraro bahalka uu iska difaacayaa. Intaasna makudna jawa. Haddana wuxuu bilaabaya inuu markale uu soo weeraro oo weliba uu feer wejiga ugu dhufto, laakiin shaydaanku iska difaacaya. Wuxuuna bilaabaya inuu isticmaalo awoodiisa. Isaga dhan waxaa loo soo tuurayaa gadaal. Markuu dhulku soo kaco, wuxuu is leeyahay, bahalkan saa u maleynaya uu ka adag yahay, sidaas dhanna ma u fududo. Isla markaan wuxuu arkaya shashadiisa soo dhacayso. Markaasna wuxuu ogaanaya inay tahay walaashiis. Markaas wuxuu isweydiinaya inay hooyadiis wax ku dhaceen maadaama walaashiis soo wacayso. Laakiin isla markaan wuxuu shaydaanku bilaabaya inuu soo weero intuu mashquulsan yahay. Markaasuu Jafre wuxuu leeyahay, hadda inaan koolkan qabto macquul maaha. Wuxuuna bilaabaya inuu dib usoo laabto oo weliba uu yiraahdo, waa inaa howshaas degdeg iskaga soo dhameeyaa. Markaasna shaydaanku wuxuu bilaabay inuu xanaaqo oo weliba isticmaalo awoodiisa, laakiin nasiib wanaag markaas Jafre wuxuu soo xasuusanaya awooddii uu hadda soo furtay, wuxuuna bilaabaya inuu la soo baxo. Markuu shaydaanka arko kunaxay, wuxuu leeyahay, maxaa waxaan feerkiis hadda waxaa la socda olol. Jafrena waxaa loo sheegaya in awoodiis loo kordhiyey. Ilaa dhammaadka haddaan la soo gaarta, aad umaasanta daawashadaada. Video like inaad saartay loobin. Bye bye guys, waana ekin xiga insha Allah.